Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan isalaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo abshir bashbash baan ii rajeynaya. Soomaaliyay, tacsi weyn baa maanta nagu dhacday. Gabadhii Muna ahayd iyo wiilal ayaa accident galay, shil galay. Allaha u naxariisto. Meel bay u socdeen, waxay u socdeen meel ay wax kusoo duubaan magaalada ka baxsan, meel la tago oo wax lagu soo duubo. Axaddii maantay baxeen, subaxii bay bixi rabeen. Dee meelshii ay u socdeen tii runtii bay noqotay. Allah u naxariisto, Allah u wiilasha ma shan baa iyo iyada lix miya mise waa afar iyada shan ku ah, ma kala garan. Laakiin gabadha Muna aad baan uga daawadaa. Soomaali filimada Soomaalida halka lagu dhigo, Soomaali reality bay aada ugu jirtaa gabadha. Wiilasha kalena waxaa laygu yiri waa wiilal TikTok ah, TikTok ay aada caan ugu yihiin. Marka groupkaasa israacay. Allaha u naxariisto. Nairobi geerida kulul kulul baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto. Qaaliladana naxdin habeen horme maaqan waqti bay la heesisay. Iyadoo heesayso ayay gabadha ag taagneed. Markaasay shoog bayba qaadayba. Maa gabadhii ag taagnaa dhimatay? Maa gabadhii ag taagnaa dhimatay? Maa gabadhii? Naxdin mucjisay ku noqotay. Marka iyadana sidii bay ku tiri, waan ka baxay heesihii. Ewelba waxaan rabay inaan ka baxo, maalinba maalin baan ku darsanayay, shaydaan baa dabada igaga jiray, maalinba maalin baan ku darsanayay, laakiin hadda waan ka baxay bay tiri. Allaha ka madoobeeyo intii heesaha ku jirana, Ilaahay ha ka madoobeeyo. Wax fiican ma aha, waa camal shaydaan. Ilaahay kulligood dadka heesaha heesiyo xaqa Allah kusoo wada toosiyo. Hadda waxaa moodaa 20-gii last year ilaa sanadkan cusub dhalinyartii hadda sanadkan hadda cusub qaali baa u horeysa, maasha Allah. Dhalinyaradii yaryareedba inay ka baxaysaa u malaysaa oo fankiiba soo nacday, maasha Allah. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeye. Qaaliladana maxay tiri? Naxdin shock baa igu dhacay bay tiri. Halkan wax yar aan ka dhageysana, wax yar aan ka dhageysana halkan. Shock baa igu dhacay bay tiri, shock anoo eelba rabayba inaan ka fariisto bay tiri, ayaan haddana mucjiso sii arkay, mucjiso aan arkay. Marka Ilaah, wallaahi maasha Allah weeye. Ilaahay hadduu ka fariisiiyey, waa dhalinyaro, dhalinyaradii oo xaqa Ilaahay tusay, maasha Allah. Ilaahay baa xaqii tusay, Ilaahay baa xaqii tusay, maasha Allah weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiinii oo idin soo salaamaysa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay qof kastaaba intay xilligay u tahay duhurnimo wanaagsan. Hadday duhur ku tahay, annaga sideen oo kaleeto alxamdulilah. Rooroob ayaa maanta noo da-aya, jawigu waa fiican yahay, inkastoo maaragta xoogaa yar aan xoogaa maanta yara naxsanahay maanta. Waxa waaye, salaan kadib, waxaa rabaa maanta inaan waxyaabo badan idin sheego oo nafteyda maanta iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo. Wax kale ma aha. Videoga waxaa rabaa qof walba oo Islaam ah ama qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo videoyadeeda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan, iyo weliba dadka youtuberada ah iyo
Waxay tiri haddana hala iisoo duceeyo, ducada hala iisoo badiyo bay tiri.
Youtuberada isticmaalaan. Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwalaa kusoo kacay, haddaba idin duubeyna jadwal kale ayaa ku jiraa. Codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceysayn. Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay iigu naxariisto, dambi dhaaf la iiga dhigo, lii cafiyo, adinkana Ilaahay idi cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn, si kastoo xataa oo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha.
Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataata halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah, adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho, insha Allah. Fankeyga hoda kor waa idiin sheegay, waxaan idhi fanka waa ka baxayaa mar dhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay. Wuxuu kuleeyahay, maya, ayaan iska yara joog kadib waxay, maya, meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxa waa ayaan markaad joogto iska dhaaf. Intaasoo sano aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilligii ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana aan idiin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofku horta naftu kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato.
Qaaliladan go-aan bay gaadhay. Waxay tiri, "Ilaahu ha igu soo celin, hala iisoo duceeyo," bay tiri, "hala iisoo duceeyo." Gabadha markii maalin bay heesiisaan u malaynaya, waqtiga heesiisaan warkama haye. Heesaha iyo dadka soo dego dibadaha ka imaanay Nairobi ka heeso iyo markay noqdaan warba kama hayaan. Waxa maba iskuma dhibinba howlahaas. Laakiin waxay tiri, mar baan heesiya weegan gudihiisa miya ma aqaan. Gabadha way ag taagneed bay tiri, waa mar aan fogeyn, 3 beri miyaa kasoo wareegtay, 2 beri miya, ma sheegi karin. Marka aad bay u naxday, qofkii hadda ila taagna ma qofkii hadda ila taagna, wayba ku sastayba, sas mucjiso iyo sas bay ku noqotay. Marka alxamdulilah, hadduu Ilaahayba ka madoobeeyey, waxayba u ahaydba gabadhaba khayr bay u ahayd. Inkastoo qof kasta waqtigiisa dhimanayo, qofna waqtigiisa ma dhaafiyo, qofna waqtigiisa ma dhaafiyo. Jidkaas baa lagu wada jira, waa la kala dambeeyaa mooyaane, jidkaas anakoo dhan ku wada jirna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaatumo khayr qabto, kaatimo wanaagsan inaan ku dhimano anakii inta islaamba. Taas Ilaahay ka baryayna. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe waa dhankiina, sii sheegareeya. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.